Waxaa farxad siyaado noo ah maamulkii Khaatumo State ee xalay lagu dhawaaqay. Waxay farxad iyo guul u tahay Khaatumo State, Harti, Daarood guud ahaan, Soomaali dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inta calanka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed ku farxaysaba, guul bay u tahay. Guushii aad soo hoyseen, eed xalayna ku dhawaaqdeen, eed kaga dhabayseen, aad baan ugu faraxsannahay. Nin baa gabay beri tiriyey, wuxuu yidhi: sidii habar dhali weyday amba islaan dhali weyday oo dhowaan Eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, dhalankii Khaatumow, dhalankii jamaahiirtow, xaggeenu idinka dhukannaa baan leenahay anagu maanta. Yacni guushaa idinkaa keenay, idinka la'aantiinna ma timaadeen. Farxadda inaan faraxnaan idinka ayaa noo keenay, iyo sharafta iyo haybadda iyo karaamadii iyo Soomaali nacaybkii inaan ka guulaysanay. Guushaasi waxay dhabarjab iyo halaag iyo hoog iyo cuqdad iyo caabuq ku tahay oona cadceeddu u soo bixin taliskii beelaysnayd ee Hargeysa ka jiray ee dadka waalani hor kacayeen, majaaniintu hor kacayeen, ayay ku tahay cuqdad iyo caabuq beerka u fadhiistay iyo niyad jab kaasay u keentay, iyo horgalayaashii ay wateen, odayaashii duqaha ee sawirada ee Dhulbahante ay halkaa ku haysteen, niyad jab bay ku tahay. Afkay kala qaadeen, waagu uma baryin, xanuun baa ku dhacay beerka u fadhiistay, cuqdad iyo caabuq. Maamulkii Hargeysa ka jiray ee la odhan jiray waa maamul beeleedka ahaa, waxa ahayd social contract, waxa la yidhaahdo social contract ay reeruhu wada leeyihiin, sidaasaa lagu heshiiyey markii hore. Inkastoo reerka Ciisihii munaafiqiin ahaayeen oy ogaayeen reerkan inaan lala geli karin heshiis oo iyagu hore ugu jabeen, haddana qayb bay ka noqdeen, waxayna u qariyeen dadkii kale, dadkii kale u qariyeen. Markii maamulkii la sameeyey waxay ka dhigteen aqal iyagoo ay leeyihiin, shaar bay noqotay ay tosheen iyagu, oo dhammaan wixii kursi iyo xil jira iyagaa qaatay. Dadkii kalena cashuur bixiyay yidhaahdeen, weliba way aflagaadeeyeen. Waa dadkaa caytameed aragteen, calaa madax ayay Ciisiya Samaro looga qaaday cashuur oo ilaa maanta looga qaadaya. Social contractna way ahayd wixii la sameeyey berigaas, laakiin wixii waxba kama jiraan, wax la wada leeyahay, wax reer leeyahay noqotay, hoggaankooduna uu waalan yahay. Reerka Ciisaha iyo Samaroon kale dadka waalan geed baa lagu xidhaa, waxaa laga xidhaa dadka inay aflagaadeeyaan amba ay dhibaato keenaan. Laakiin reerka Isaaqa iyagu waxay noqdaan caaqil, waxay noqdaan sheekh, waxay noqdaan hogaamiye, waxay noqdaan madaxweyne, sidaa Muuse Biixi oo kale. Ninku marka uu xanuunsanayo, Muuse Biixi oo kale, Carabtu waxay ku mahmahdaa oo tidhaahdaa: "Almajnuun laa taniik walaa yaniikak." Macnaheedu waxa weeya ninka waalan waxbaha ku darsan, waxna yuuna kugu darsan, waayo uu waalan yahay. Dad waalan bay reerkaas wax ku darsadeen oo cuqdad qaba, reereed qaba. Markaad cuqdad qabto eed reer u xanuunsanayso, ee caabuq naftaada jiifo, eed aargoosasha kugu jirto, eed ciiloon tahay, ee reerkan aad ishaysaanna aanad awood u lahayn waxaad kaga qabato, oo Af Soomaali mooyaane inaad aflagaadayso ambaad caydo mooyaane, inad kaa awood badan yihiin, kaa dhaqaale badan yihiin, kaa aqoon badan yihiin, aanad waxba ku samayni karayn, xanuunkaa Muuse Biixi ku dhaco kalaa kugu dhacaya. Waxaa la yidhahdaa premature mental disorder baa la yidhahdaa. Khalkhal madaxaa khalkhal kaga dhacay. Wuxuu doonayaa inuu ka aargoosto uun Daarood. Maca daalika Daarood waa kii waxbaray ee xawayaannimada ka saaray, ee iskuulkii bilaashka u ahaa, ee ciidamada qoray, ee xidigaha siiye weeyaan kuwa cuqdada u qabaay. Mental disorder baa la yidhaahdaa, waa xanuun waa li premature mental disorder baa la yidhahdaa. Waa xanuun ku dhaca intaanaad asaasaqa gaadhin, kaasaa haya isaga. Xanuunkaasoo kale uu jiraa oo dadka markay asaasaqa noqdaan buu ku dhacaa.
Isaga waxaa la yidhahdaa mental disorder, waa ka ku dhacay Adna Aadan iyo odagii kale. Muxuu ahaa odagii lugta ka dhutay, baakoorada sitee, 90 jirka ah, Saleeman Gaal ku dhacay weeyaan kaasi. Waxay rumaysan yihiin in Ingiriis xuduud ku wareejiyey. Waxay ku leeyihiin markay hadlayaan, Ingiriisku Kenyana uu ku wareejiyey, Itoobiyana uu ku wareejiyey, annagana halkaasuu dhigay oo xuduuddaasaan leenahay. Oo adiguma dowlad baad ahayd? Etoobiya iyo Kenya dowlad bay ahayd marka lagu wareejiye ee Ingiriis ku wareejiyey. Adigu markaa waxa maad ahayn. Markan Ingiriisku dhulka wareejinayay adigu waxa maad ahayn, maba aad jirinba 1884-kii. Iyo adiga wax kugu wareejinaya maxaad ahayd adigu? Kenyana dowlad bay ahayd, Itoobiyana dowlad bay ahayd, Soomaali nacayb buuna ugu wareejiyey. Adiga Ingiriis baa ku haystay. Ingiriisku Hargeysuu qabsaday, Dhulbahanta uu diiday, uu iska celiyay dhulkiisa, Hargeysuu deganaa, uuna dhaqan xun yahay, Ilaahay iyo ummaddiisa uu ka fog yahay Ingiriis. Dadkana way qaadi jireen oo dhabarkay ku xambaari yaad ku xambaari jirteen idinku, laakiin Daaroodku kuma xambaarayn. Hargeysana fucking street wax la idhaha buu ka sameeyey dhaqan xumadiisa, oo ilaa maanta fucking street baa ka jira. Ingiriiska anigaa jooga, markuu hadlay baa fucking buu idhahdaa. Waa kelmadaas Soomaalida xaggeeda waa ka taboo. Wasmadu waa taboo, waa wax lagu dhaqmo oo lagu noolyaho oo lagu dhalo, laakiin lama hadal qaado. Hargeysa fucking street baa ka jira. Waa dhaqan xumadii Ingiriisku ka tegaya, kaniisad Koofil iyo kooxdii ay ku aasan yihiin ood siyaarataan. Ilaahay nasiib wanaag wuxuu keenay inaydan aqoonsi ku helin. Haddaad maanta aqoonsi helayd, dadka waad baabiin lahaydeen. Soomaali nacaybka idinku jira, cuqdada Soomaaliyeed idinku jirta, waad baabiin lahaydeen. Laakiin Ilaahay casa wajal uu ogaa, calooshiinu oga, waxba ulama aydan hadhin. Laakiin dharbaaxadii Allah idinku dhacday, idinkoo iska taagtaagan oo sidaa u taagtaagan oo qoryihii iyo rasaastii haysaa laydinka wareejiyey. Faanba inaan faanno oon halkan ka hadallo xaq baan u leenahay, waayo waan guulaysanay annagu. Soomaalinimada dadkii doonayey ee qaranka Soomaaliyeed, Khaatuma inay guulaysato dadkii doonayay, waan guulaysanay. Inay dhallinyaradu halkaa ka heesto amba ka hadasho amba faantana xaq ba u leeyihiin. Wa binicmati rabbika faxadis. Nimcaddii Ilaahay siiyey, wixii idin jabiyey xagga Allaheed, jabkiinu xagga Alluu ka yimid. Waxaa kaaga daran, baryihii hore marka la jabo dadku gabayihi waxbaa lagu sheegi jiray oo waa laga sheekayn jiray, laakiin maanta iyadoo live ay guryaha taallaa, guryahay taallaa iyadoo live. Busta idin saaran maanta, ceedceeddu idinma soo bixin. Waxaad ka xun tihiin Khaatumo heerka ay gaadhay, dowladnimadaa idinku dul samaysay. 3 bilood idinku iyadoona jirin ood artillery ku garaacaysaan ayay Security Councilka la geeyey qadiyadiisa, Jaamacadda Carabtaa la geeyey, OAU-da la geeyey, IGAD baa la geeyey, waddamada dhexdhexaadkaa la geeyey. Aqoon baa dee lagu geeyey waxaas. Idinku 32 sannadood baa tegi kari waday United Nationka, albaabkeeda kama aydaan gelin, maba aydan gaadhinbaba. Sida ay u socdeen amba speedka ay ku socdeen, xawliga ay ku socdeen inay dowlad samaynayaan, anigu waan iska oga, Soomaali o dhanna waa ogta, waayo cadaalad iyo xaq bay ku socdaan. Adiguna cadaalad darriya been bay ahayd waxaad ku socotay. Iminkana kuwan meelahan ka qaylinaya ee social media ka qaylinaya waaba inay isqariyaan bay oo shaadir xidhaan. Maxaad ku hadlay adigu? Maxaa kuu bannaan? Ninkani uu guulaystadeed hadlayaa ee faanaya, dhallinyaradan faanaysa ay guulaysteen, adigu maxaad ku hadli? Inaad isqariso, inaad shaadir xidhato way isqariso wey sida Musabixi. Ceedceedu uma soo bixin markii Khaatumo xalay lagu dhawaaqay, ma jirto. Way khalkhaleen. Wasiir baa halkan yimid oo wuxuu yidhi Laascaano ku iyaan dhallinyarada reer Laascaanood baan bilaash ku siinayna waxbarashada. Oo yaa ku weydiiyey adiga? Yaa muqafal weenak inta yaa ku weydiiyey waxaad ka hadlayso? Halkee baad joogtaa? Ma Laascaanood xakuntaa? Waa ka khalkhal, isdhexyaac baa ku dhacay. Way khalkhaleen, meel alla meel ay joogaan ma garanayaan, waxayna filayn baa ku dhacay. Markaasay leeyihiin dib baan ugu noqonaynaa dagaalkii. Ma dhacda? Anugu ma malaynayo. Waaban sugi kari lahay inay xabad soo dhacdo oy xaggan usoo tuuraan. Anugu waaban sugi kari lahayba. Inay dhacayso u malayn maayo. Waxaas wax dhacaya maaha. Edab waa inaad ku joogtaan oo dadka jaarka edab kula joogtaan. Iminka waxay bilaabeen inay dadkii jaarka ahaa ama magaalada la deganaa ee Daaroodka guryahoodii ku doontaan oo u dhacaan markay itaal kala waayeen, xaafadihii u daataan oo shamdadaha ka gurtaan oo dumarkii jiitaan oo dadkii yani Disgusting waxay samaynayaan waa meel ka dhac ay jiijiitaan dadkii markay teel kale waayeen. Waa la iswada dhex degan yahay, meel walba waa degantihiin, waad joogtaan. Haddaad Hargeysa qof ku dhibaataysaan ood ku xagataan, 10 qof baa meelaha kale lagu xaga. Soomaali meel kasta waad joogtaan. Maca daalika idinkoo sidaasa dadkii aflagaadaynaysaan. Wixii idinku dhacay idinkoo og, inaad shaadir xidhataan bay ahayd, inaad xishootaan bay ahayd. Wixii idinku dhacay idinkoo og oo guri walba yaallo, aqal walba yaallo, jabkiinnii iyo hooggiinnii iyo halaagiinnii iyo sidaad u habqankiinnii ilaa iminka dadkii lasoo gurayo. Ummadda ka xishooda. Khaatumo State ha noolaato. Waa ku faraxsannahay, waan sugaynay in dowlad Khaatumo State la halkaa laga magacaabo oo timaadaan ood hore u socotaan ood meel istaagtaan ood United Nationka ka soo muuqataan baan rajaynaynaa. Weliba saad u socotaan farxad baa annaga noo tahay. Nin kasta oo Soomaali midnimadeeda jeclaa farxad bay u tahay. Nin kasta oo necbaa dulmiga, daalimiinta necba, qofka daalimkaa necbaana farxad bay maanta noo tahay. Ilaahay wuxuuna tusay sida loo dharbaaxayo daalimka, daalimka sida loo dharbaaxayo Ilaahay baana tusoo noo sheegay. Waad arkaysaan, kitaabkiisana way ku taallaa. Maanta practical waanu aragnay kitaabkii Allah wixii ku yaalla waa layna tusay. Aad baan idin salaamaynaa. Guusha Harti waxaa iskale Garaad Jaamac. Waxaan leeyahay anugu waxaan leeyahay ninkii dagaalka gala waa Aayatullaahi Ruuxullaahi Alkhameyniga Soomaaliyeed, meel kastoo dunida joogtaba, isagoona qori haysan buuri dagaalka gala. Markaasuu jabhaddii eesanu qorya haystaan laga gurtay, maantana halka la marinayo waad arkaysaan. Kelmadiisii baana keentay, waayo xaq buu ku hadlayay, xaq bay ahayd kelmaddii xaq ahayd. Ilaahay baa quweeyey, awooddiina maanta uu haystaa, isaguna uu mahadsan yahay. Soomaali o dhanna sharaf buu ka mudan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Soomaali. Guushaasi waa guul aynu wada leenahay, aynu isgarab taagno. Aadna waa idin salaamaya.